Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey aan si gaara u falanqeynaynay. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah wasiirka cusbaa ee wasaaradda gaashaandhigga Iiraan oo duqeyn lagu dilay maantay, Iiraan oo ku hanjabtay inaysan dagaalka jooji doonin ilaa iyo inta ay ka aargudanayso, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waxtar la-aan la xiriirta arrinta dagaalka oo kula jira Iiraan, USS Abraham Lincoln oo si weyn u baadigoobayaan Iiraan, taasi oo ay sheegeen inay mar un la maqli doono sharqantiisa, Iiraan oo sheegtay markii ugu horreysay inay ogaatay halka uu joogo ra-iisul wasaaraha dalka Israel iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan isla Israel, dowladaha Ruushka iyo Jaynaha oo ah saaxiibka ugu weyn ee ay lahayd Iiraan oo si weyn indhaha uga daawanaya xilli ay ku dhacayaan madaafiic la yaab leh oo laysay qaar ka mid a madaxdii hogaaminaysa Iiraan, taasoo si weyn ay dunidu hadal hayso. Haddaba maxaa sababay arrintaas? Warar soo baxay hadda ayaa waxay sheegayaan in weerar iyo duqeyn lala beegsaday xarunta taliska ilaalada kacaanka Tahraan, taasi oo lagu dilay mas-uuliyiin hor leh oo ka tirsan kuwa hogaaminayay Iiraan. Salaalah Cumaan oo duqeyn xooggan ay ku dhacday, taasi oo markii ugu horreysay ee hawada isku shareertay dab ka kacay kaydka shidaalka. Tanina ma ahan mid ay Soomaalidu hore uga sii diyaargaroobeen, waxaana halkaasi ku gubanaya dhaqaalo badan oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Warar cusub oo ka soo baxaya dalka Iiraan ayaa waxay xaqiijinayaan in maanta la qaarijiyey mar kale wasiirkii gaashaandhigga dowladda Iiraan oo muddo 2 maalmood keliya xilka hayay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa bedelay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee la dhintay Ayatullah, kadib markii lala haleelay madfac xilli ay shir ku wada jireen xafiiskiisa ku yaala Tahraan. Labada maalin keliya uu xilka hayay ayuu wasiirku isku dayay inuu wax badan ka bedelo xaaladda difaaca dalka Iiraan, xilli dalka Iiraan oo wajahayo culayska ugu xoogganah ee uga imaanaya dhanka dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda. Iiraan ayaa u muuqata weli in si weyn looga dhex kalluumaysanayo, ayna jiraan dad ka shaqaynaya sidii dhammaan loo dhammay lahay hogaamiyaasha Iiraan, waxaana xilliga kan arrintan ay walaac xoogan ku abuurtay dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Iiraan. Dunida ayaa la yaaban sababta Maraykanka iyo xulafadiisu ay ugu suurtagelayso hadba inay toogtaan qof kasta oo mas-uul ah ama hormuud ku ah howlaha ay Iiraan isku badbaadinayso. In maanta mar kale la toogtay wasiirkii wasaaradda gaashaandhiggu waa fariin cad oo loo diraya Iiraan, laguna wargelinayo in laga warhayo tillaabo kasta oo ay qaado. Taana waxay walaac ku iyo cabsi ku abuuri kartaa dad badan oo siyaasiyiin Iiraaniyiina oo si weyn loo hadalhayay in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay inay xilal qabtaan. Iiraan ayaa mar kale ku hanjabtay inay soo furayso albaabka naarta, sida uu sheegay Genaraal Cali Maxamed. Waxa uu sheegay inay wixii hadda ka dambeeya ay furayaan kanaalka naarta laga wada waraabi doono. Waxaa sidoo kale isna hadla afhayeen ku-xigeenka madaxa xiriirka dadweynaha ee xafiiska madaxweynaha dalkaasi Iiraan, waxaana uu sheegay in dhacdo kasta oo dhacday cashar u tahay, marnana aysan dhici doonin inay arrintaasi ay ku niyo jabaan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in ay mas-uuliyiinta Iiraan ay xilliga kan si weyn uga shaqaynayaan sidii dalka looga badbaadi lahay halista xooggan oo wajahayo. Xilli dhibaatadaas ay ku dhacaysa Iiraan ayay maanta mar kale waxay soo gudbiyeen hanjabaad aad u culus. Iiraan ayaa waxay ku hanjabtay inaysan marnaba joojin doonin dagaalka ilaa iyo inta laga helayo qof u dhigma hogaamiyahoodii Ayatullaahi Cali Khumeyni. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta la ogaanayo inuu nafta waayey mas-uul u dhigma hogaamiyahoodii la dilay, waxaana uu sheegay hogaamiye kasta oo laga dilay Iiraan inay ugu aari doonaan mid dhigiisa. Iiraan way garanaysaa, ayuu yidhi, sida loo dhinto, sidoo kale waynu naqaanaa saan isu difaacno, hubka inoo yaalana waan ku kalsoonnahay iyo askarta ridaysa intabana waxaan awood u leenahay, ayuu yidhi, inaan la beegsanno meel kasta oo aan rabno inaan gaarsiino fariinteenna. Bariga Dhexe cidna kuma ledi doonto kadib dilkii Aayatullaahi Cali Khumeyni, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxtar la-aan dagaalka Iiraan ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska.
Donald Trump ayaa ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku inuusan kaga qeybgelin dagaalka sidii loo baahnaa, xilli uu dhowaan sheegay inuu qeyb ka yahay dagaalka lagu qaaday magaalada Tahraan. Sida ay soo baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu dhaliilay qoraal dheer oo uu soo saaray Donald Trump ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in halkii laga filayey uu ka gaabiyey waajibkii ka saara. Qoraalka Donald Trump laga baahiyey ayaa lagu sheegay inay tahay wax aada looga xumaado in Ingiriiska, iyadoo weerar noocaasa iyo dagaallo culus ay ku socdaan dowladda Maraykanka, inuu ka gaabiyo dagaalka lagu wajahayo Maraykanka. Ingiriisku inay tahay mid diraysa calaamad aan wanaagsanayn oo aada hoos ugu dhigaysa saaxiibtinimada ka dhexaysa dalalka Britain iyo USA. Donald Trump ayaa dhaliishiisa waxay kusoo beegmaysaa xilli weeraro xoogan ay ku soconayaan safaaradaha dalka Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah xarumaha sida gaarka uu kaydkiisu u yaallo, iyadoo maantay xarumo waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay dhaawac weyn loo geystay. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayuu ku sheegay madaxweyne Donald Trump in arrintani ay tahay mid u baahan in si isku mida loo wajaho, duniduna ay ku baraarugto arrinta ka taagan gudaha dalka Iiraan. Waxaanuu sheegay haddii uu waayo cid ku garab siisa inuu dhammaan soo afjari doono cid kasta oo ku howlan falal ammaan darraa oo dunidani ka dhana. UK waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, inay doorkeeda qaadato Trump. USS Abraham Lincoln ayaa ah markabka keliya ay si weyn u baadigoobayaan madaafiicda Iiraan. Iiraan ayaa doonaysa inay mar uun ka qaylisiiso ayna gacanteedu gaarto markabkaas, balse Maraykanka ayaa si weyn uga foojigan in maraakiibtooda noocan oo kale ay dagaalka ka socda Iiraan iyo Maraykankana u dhexeeya uusan marna saameyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu qirtay markii ugu horreysana si cad shir jaraa'id uu qabto oo ugu sheegay in Iiraan ay haysato hub halisa, kaasi oo gaari kara, sida uu sheegay, ilaa 3000 oo kilomitir, dhibaato weynna u geysan kara dalal ka tirsan Bariga Dhexe iyo dunida qaybo ka mid a, sida wadamo ka tirsan Yuruba. Qirashada Donald Trump hubkaas culus ay haystaan Iiraan iyo Iiraan oo sheegtay inay maraakiibteeda si gaara u beegsanayso ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay weli soconayso xiisadda dagaalka. Iiraan ayaa sidoo kale ilaa 11 markab oo nuuca dagaalka oo ay lahayd la dejiyey, taasi oo ay uga awood roonaadeen dhinaca badda ciidanka Maraykanka, waxaana la dareemayay maalmihii ugu dambeeyey in arrintaasi ay daciiftinimo weyn u keentay ciidamada badda ee Iiraan. Bariga Dhexe marka laga hadlayo, dalalka Ruushka iyo Jaynaha ayaa saaxiib weyn la ahay dalka Iiraan. Waxa ay si weyn uga gaabiyeen wax la qabashada iyo ka hortagga weerarada culus ee lagu wajahayo Maraykankuna iyo xulufadiisuna ay ku wajahayaan Iiraan. Xilli Tahraan ay horey u jirtay xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya labadan dal, haddana ma jirto ilaa iyo hadda wax difaaca oo ay qayb ka qaadanayaan weerarada xooggan ee ku dhacaya dalkaasi Iiraan. Labadan dal ayaa indhaha si weyn uga daawanaya xaaladda adag ee reer Iiraan ay wajahayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inuusan aad u wanaagsanayn mas-uuliyiinta hadda hogaaminaysa dalka Iiraan oo xilalka dhowaan loo dhiibay, maadaama hoggaankii sare ee wax walba ku bilaabanayeen kana dhammaanayeen meesha laga saaray. Taasina waxa ay dhaawac weyn u geysatay xiriiradii xoogganaa ee ay lahaayeen Ruushka, Jaynaha iyo Iiraan. Warar hadda soo baxa ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyn xooggan lala beegsaday xarunta taliska ilaalada kacaanka ee Tahraan, taasi oo lagu dilay mas-uuliyiin hor leh oo uu ka mid yahay mas-uul lagu magacaabo Daa'uud Cali Saydax. Mas-uulkan ayayse ilaa iyo hadda jirin cid faahfaahin ka bixisay xilka uu hayay, balse waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa nin xil sare ka hayay Tahraan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax bayaana oo ka soo baxay dhanka dowladda Iiraan ama sidoo kale Israel oo geysatay dilkan maanta la xaqiijiyey in loo geystay mas-uulkan. Sidoo kale darajadiisa ayayse weli faahfaahin dhammaystiran laga soo saareen. Wahagaag, weli waxaan ku guda jirnaa dhacdooyinka ugu dambeeye. Dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo ganacsiyadoodu ay ku yaalaan Bariga Dhexe ayaa markii ugu horreysay waxaa ku bilaabatay saameyn xooggan oo ka soo gaaraysa madaafiicdii ay soo ridayaan Iiraan. Salaalax Cumaan ayaa duqeyn xooggan maanta ku dhacday, waana kaydka shidaalka. Tanina ma jirto wax ay hore uga kaydsadeen Soomaalida ama ay uga diyaar garoobeen, waxaana ganacsigooda dhan uu ahaa mid ay inta badan ku tabcayeen halka maanta uu madfacu ku dhacay.
Dekedda waxa ay ka soo dhoofsan jireen Bariga Dhexe ayay tahay dekedda maanta lala helay ama kaydka shidaalka, waxaana taasi ay si weyn sare ugu qaadi doontaa shidaalka laga heli jiray gudaha dalka Soomaaliya. Wadamo badan oo ka mid ah kuwa Bariga Dhexe ayay xarumo ganacsi oo waaweyn ay ku leeyihiin Soomaalida dhaqaalahooda inay ku maalgeliyeen, waxaana dalalka sida weyn Soomaalidu ah ay lugta ugula jirto duqayntana ku socota ka mid ah Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kalema waddamo kale. Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda hanjabaadiisii ahayd inuu iska difaaci doono madaafiicda xooggan ee ka imaanaysa Iiraan inaysan weli waxba ka naas caddaan. Warar hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in daara dhaadheer oo ka mid ah kuwa ku yaala gudaha Imaaraadka maanta lala helay, waxaana sidoo kale jirta inay sheegeen Iiraan in dhammaan xarumaha dowladda iyo kuwa Maraykankaba ay maalmaha soo socda soo afjari doonaan. Khadar ayaa sidoo kale isdifaaci ugu xooggana maanta samaysay kadib markii saddex diyaaradood oo ay leeyihiin Iiraan ay dhulka soo dhigeen, balse Iiraan ayaa beenisay arrintaas, sheegtana hadday awood u leeyihiin Khadar inay soo ridaan diyaaradooda ay ku duqeynayaan dalkooda, waxay iska difaaci lahaayay dhaheen hubka aynu ku ridayno. Madaxweynaha dalka Iiraan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dhammaan Bariga Dhexe ay go'aan ku gaareen in iyaga la gaargaabiyo, lagu laayo guryahooda, balse waxa uu sheegay Bariga Dhexe inaan tiiviyada laga daawan doonin dhibaatada ku dhacaysa Iiraan. Dhammaanteen dhalooyinka ama tiiviyada waan daminaynaa, ayuu yidhi, waxaana wada aadi doonaa dagaalka. Ciddii harta ayaa hari doonta, laakiin dhammaan madaxda Carabta, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa Iiraan, Maraykanka iyo cid kastoo ku soo raacda, waxaan ka qaadi doonaa tilaabo noo qorshaysan. Inta nool ayaa Iiraan dagaalami doonta, ayuu yidhi, marna ma dhici doonto inaynu isdhiibno. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo weli dagaalkiisa uu soconayo. Fadlan subscribe, like, share-na siiya. Waadna mahadsantii.